Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay warkii lagu sheegay in dowladda Qatar wax ka og tahay amni xumada Soomaaliya, iyadoona dhanka kale Xildhibaan Fiqi uu sheegay in baarlamaanka ay baaris ku samayn doonaan saameynta dowladaha Khaliijka ee Soomaaliya. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta warka inoo hay.
Waxaa saameyn iyo hadalheyn badan yeeshay warbixin lagu daabacay wargeyska New York Times, taa oo lagu sheegay in dowladda Qatar ay wax ka ogeyd qarax iyo dilal ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland bishii Mey ee sanadkan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay warbixintii lagu qoray wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu la xiriiray danjiraha Qatar u fadhiya dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay Wasiir Cawad in danjiraha uu u sheegay inaysan waxaas ka suurtoobin lana been abuurayo.
Statementiga uu arkay xafiiskooda warfaafinta midku soo saaray ayay anaga nala wadaageen oo ay toos noogu soo gudbiyeen, ama maarata loo raacayo dariiqa diblomaasiyadda. Safiirkooda noo keenay, waana statementada aragnayna. Annaga waxay inkarayaan in warkaas ay baahisay New York Times inuusan jirin bay adkeynayaan. Waxay sheegayaan shaksi Khaliifa la yidhaahdo oo aan dowladda masalin, maxaa yihahdaa, Qatar statement uu bixiyey wax mas-uuliya ka ahayn, lalana xisaabtamayo statement uu bixiyey, laakiin dowladda Qatar inaysan lug ku lahayn wax dibigaabiyaha ama lugooyaha Soomaaliya loo geysanayo ama faragelin arrimaha Soomaaliya ayay caddeynayaan. Safiirku waan la kulanay oo noo yimid oo yiri anigu kulama hadlin ninkaas, kamana hadlin arrimo saas camal ah, shuqulna kuma lihi, waxaasna kama shaqeeyo, igamana suurtoodo inaan Soomaaliya sida camal ku sameeyo, meel Soomaaliya qarax iyo dhib ah aan ka geysto. Wuxuu noo sheegay inay raadiyeen, maxaa la yihahdaa, New York Times oo ay weydiisteen New York Times inay tusto waxay ka hadlayaan. New York Timesna ay ka diiday oo tiri waxaanu.
Dhinaca kale, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga difaaca, ayaa waxa uu sheegay inay baarayaan warbixintan lagu qoray wargeyska ka soo baxa Maraykanka waxaa ka jira.
Intaas ka sokay, guddiga difaacan ka tirsannahay. Warbixin New York Times ay soo qortay ayaan runtii dee concern weyn iyo walwal xooggan nagu beertay dalkan waxa ka socda iyo argagixisada iyo meelahay fanka ka hesho. Arrintaas guddiga difaaca guddoomiyihiina waa joogaa. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan baaritaankeenna iyo xaqeenna ka gudanayno. Arrin walwal badan muujinaysa waaye runtii dee in safiirkii dowladda Qatar la yidhaahdo wuxuu ku lug leeyahay mishinno iyo dilal iyo assassinations dalkan ka dhacaya, ayadoo maalin kasta dadka Muqdisho ay la kulmaan waxyaalo noocaas oo kale ah iyo qaraxyo la mid ah. Runtii arrintaasi ka guddi ahaan, anoo guddi hoosaadka difaaca, arrimaha difaaca madax u ah, waxaan qaadanaynaa assignment baan u qaadanaynaa baaritaan inaan gelinno saxa, report saxana ka soo saarno sourceska warkaasna. Hadduu caddaado, in tallaabada habboon ee laga qaadi kara arrintaasi dadka Soomaaliyeed ay ka qaataan iyo baarlamaanka Soomaaliya aan u gudbin doono. Marka taasna runtii walwal xoogan ay nagu muujisay. Arrintaasna arrin sahlan ma ahan, arrin maaragtay layska indha tiri kara ma ahan, waa walwalkeeday leedahay. Waxaan qaadanaynaa waajibkeennaan ka gudanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantiin.
Codkaas waxaa u dambeeyey warkeena, warkii waryaheena Yunis Duraan Cali. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inuu qirsan yahay jiritaanka warka lagu sheegay in dowladda Qatar wax ka og tahay qarax iyo dil ka dhacay Boosaaso, iyadoona dhanka kale guddigii u xirnaa dhismaha wadada bartamaha magaalada Boosaaso lasii daayey. Cumar Maxamed Soomane haynoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo xiganaya warbixin lagu daabacay wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in baaritaan dhaba ay ku sameeyaan eedeemo ku xusan warbixintaasi oo sheegaya in dalka Qatar uu ku lug lahaa qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Deni ayaa sheegay in eedeymahaasi ku qoran warbixinta wargeyska New York Times ee dowladda Qatar la xiriirinayo Qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso iyo dilkii loo geystay madaxii shirkadda B&O Port ee hoos tagta DP World, Paul Anthony Formosa, ay yihiin kuwa sax ah, islamarkaana u baahan in baaritaan dhaba lagu sameeyo si xaqiiqdeeda u dambeysa loo gaaro.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, dowladda federaalkana ka codsado. Waxaa New York Times lagu qoray maqaal badankiin inay arag ay dhici karto, qaarkiin ay arkeen, oo looga hadlaayo waxyaabaha ka dhaca Soomaaliya, oo loo soo qaatay waxyaabo ka dhacay magaalada Boosaaso iyo isku dayo iyo dilkii loo geystay maareeyihii shirkadda DP World. Qoraalkaas New York, sida lagu yaqaano Times, waa wargeys aada cariiq u ah oo dal qaanuunka aada u ixtiraamo ku taalla. Waxaan qirayaa oo ku kalsoonahay inay warkaa ay sheegto uu yahay war xaqiiqa ah. Marka waxaan ka codsanayaa golayaasha baarlamaanka ee aqalka sare iyo aqalka hoose iyo xukuumadda Soomaaliya in arrintaas baaritaan dhaba laga sameeyo. Ma odhanaayo waa xaqiiqadii ugu dambaysay, laakiin waxay abuurtay tuhun dadka qaarkiis ay qabeen in falal badan oo xasiloonnida lagu dhaawacayo in meelo ka baxsan Puntland laga soo maleegayo.
Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa ku soo beegmaya maalin kadib markii wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka uu daabacay warbixin ka hadlaysa saameynta loolanka wadamada Khaliijka iyo dalka Qatar uu ku yeeshay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca xasiloonnida iyo amniga. Dhinaca kalena, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xorriyaddooda dib ugu soo celisay afar xubnood oo ka tirsan guddiga dibudhiska waddada bartamaha magaalada Boosaaso. Saddex xubnood oo guddiga ka tirsan ayaa Khamiistii hore xabsiga la dhigay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka guddoomeen lacag deeq ah oo aan soo marin nidaamka wasaaradda maaliyadda Puntland, taasi oo dowladda federaalka ugu deeqday dibudhiska waddada bartamaha magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha guddiga dibudhiska waddada bartamaha Boosaaso, Sheekh Maxamed Macalin Axmed, ayaa isna xabsiga la dhigay 2 maalmood ka hor, isaga oo ka soo laabtay safar uu Puntland uga maqnaa. Xubnaha la xiray oo dhammaantood doornimadii maanta la geeyey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xorriyaddooda dib loogu celiyey kadib markii, sida la sheegay, wax dembi ah lagu waayey.
Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa galabta miino kula qaraxday gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Abuukar Sabri oo Shabeellada Hoose nooga soo warramaya faahfaahinta warkeenu haya.
Gaari nuuciisa uu yahay Dayno, islamarkaana caano u soo waday degmada Afgooye, ayay gelinkii dambe ee maanta miino kula qaraxday meel duleedka ka ah deegaanka Taxsiile oo hoos yimaada degmada Afgooye. Gaarigan oo kasoo ambabaxay meel u dhow deegaanka Taxsiile ayaa ka mid ahaa gawaari maalin walba caano usoo qaada degmadan Afgooye, islamarkaana caanaha kasoo qaada deegaano uu ka mid yahay Waraabaale. Miinadan oo ahayd mid hore ugu sii diyaarsaneyd goobtaasi ayay gaarigan ku haleeshay meel duleedka ka ah deegaanka Taxsiile. Ilaa iyo afar qof oo ka mid ahaa dadkii saarnaa, islamarkaana uu ku jiray darawalka gaariga, ayaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen qaraxaas haleelay gaarigan daynada ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen afar ruux, sida uu KNN u xaqiijiyey taliyaha booliska degmada Afgooye, Cabduqaadir Cusmaan Nuunow.
Maanta baabuur caano wado ayaa lala beegsaday miinada qolada nabadiidka ah. Inta haddaan naloo xaqiijiyey eheladii dadkii wax ku gaaray aan helnay magacyadii, haddaan xaqiijinayno dhimashada afar ruuxa naloo sheegay oo darawalku ku jiro. Dhaawacyadan hadda afar ruux ayaga naloo sheegay, sideedaas qof ayaa wax ka soo gaareen. Haddaan aan hayno hadda soo gaaray magacyadii iyo dadka eheladii oo wax ku gaareen. Baabuur daynaha oo caano leeyahay oo caano lagu qaado waayo, oo caano ku raran caanaha. Baabuurka baabuur caano leey waaye, meelahaas caanahu kasoo qaadayay, Taxsiile ilaa isheeg Warmaxan ilaa dhulkaas caano kasoo qaadayay. Markii lasoo yara dhaafo soona Taxsiila waay meesha miinada ay ku haleeshay.
Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ayuu iska horimaad kooban waxa uu maanta ku dhex maray meel duleedka ka ah deegaanka Jambaluul oo isna ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye. Iska horimaadka ayaa yimid kadib markii ciidamadan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gaareen meel u dhow deegaanka Jambaluul. Dagaal muddo kooban socday ayaa ciidamada iyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab halkaasi ku dhex maray. Mana jiro wax khasaare ah oo maamulka degmada Afgooye uu ku sheegay in uu ka dhashay dagaalkan, balse dad goobjoogayaal ah ayaa xaqiijiyey in ay arkayeen dhaawacyo labada dhinac ah. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha dega maamulka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb kaga dhawaaqay xilliga la qaban doono shirkaasi. Maxamed Cabdiweli Tuuxow haynoo faahfaahiyo.
Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ayaa soo saaraya galabta war-saxaafadeed ku aadan xilliga uu bilaabanayo shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug, waxaana lagu xusay war-saxaafadeedka 5-ta bisha Agoosta ee soo socota sanadkan 2019-ka la qaban doono shirweyne loo dhan yahay oo ka dhaca Dhuusamareeb. Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, ayaa ka warbixiyey war-saxaafadeedka ayaa soo saareen.
Kadib guddigu markii uu qiimeeyey xaaladda ka jirta deegaanada Galmudug iyo baahida loo qabo in si deg deg ah loo fidiyo gogol dib u heshiisiineed oo lagu lafaguro islamarkaana lagu xalliyo khilaafaadka bulsho ee deegaanada Galmudug, wuxuu go'aamiyey: 1, in ergooyinka ku matalaya beelaha wadadaga Galmudug ee tiro ahaan loo qoondeeyey beel walba lagu soo xulo waayo aragnimo la xiriirta arrimaha dib u heshiisiinta, kana kooban qaybaha kala duwan ee bulshada sida hogaamiyayaasha dhaqanka, culimaa-udiinka, dhallinyarada, ganacsatada iyo haweenka. Qodobka labaad, in shirweynaha dib u heshiisiinta uu ka dhaco magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb 5-ta bisha Agoosto 2019. 3, in ergooyinka shirweynaha loo qoondeeyey ay soo gaaraan goobta shirka 1-da bisha Agoosto si ay wakhti ugu helaan deegaan iyo kulamo gaargaar ah. 4, guddigu wuxuu qoondeeyey in tirada guud ee ergooyinka ka soo qaybgalaya shirka ay noqdaan 356 ergo. In wasaaradda arrimaha gudaha iyo iyadoo tixgelinaysa qorshaha guddiga ay u diyaariso dhammaan tashiilaadkii shirweynaha iyo ergooyinka ay u baahan yihiin. 6, guddigu waxa uu taageero buuxda weydiisanayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya, kuna casumayaa furitaanka shirweynaha. Guddigu waxa uu bulshada Galmudug ugu baaqayaa in ay taageeraan kalana shaqeeyaan guddiga sidii uu shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ugu guulaysan lahaa.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa maalmahan dambe waxaa laga dareemayaa diyaargarowa loogu jiro sidii bulshada ka qaybgalaysa shirka dib heshiisiinta loo soo dhoweyn lahaa, isla markaasina waxaa la diyaariyey goobihii ay degi lahaayeen. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wariyaal ka tirsan idaacadda Shabeelle ayaa maanta xabsiga loo taxaabay. Wariyaashaasi oo laba ahaa ayaa mid ka mid a xorriyaddiisa dib u helay, halka midka kale weli uu xiran yahay. Wariye Mahad Mutawakil oo ka tirsan wariyaasha Shabeelle ayaa arrintan wax ka weydiinay.
Waad mahadsantahay, Cabdiqani Cabdulaahi. Maanta baardoorkii idaacadda Shabeelle xarunteeda Muqdisho waxaa yimid ciidamo ka tirsan kuwa laanta dambibaarista CID da Muqdisho. Waxaa marka hore ay wateen, waxayna wadeen magacyada shaksiyaad Shabeelle ka tirsan oo saaxiibadeen ah, magacyadooda oo dhamaystiran ay kala wateen. Waa labada wariye kala ah Cabdullahi Cismaan Cadaani iyo Xasawli Sheekh Abubakar. Marka hore waxay wateen Cabdullahi Cismaan Cadaani, saacad kadib way soo laabteen, Xasawli Sheekh Abubakar ay haddana mar kale wateen. Marka ay laanta dambibaarista CID da geeyeen, ilaa galabta dadaal badan oo maamulkii sameeyeen kadib waxaa lasoo daayey wariye Xasawli Abubakar oo hadda ku cadeyn karo inuu yahay banaanka ka jooga xabsiga, balse weli waxaa ku jiro Cabdullaahi Cismaan Cadaani. Saraakiisha laanta dambibaarista waxay sheegeen 24 sac ka dambeeyo in xog rasmi ah iyo sababta loo haysto ay soo sheegi doonaan.
Sidee marka lagu sii daayey wariyaha kale aad sheegtay in xabsiga laga sii daayey, halka mid kale aad ku waramayso in weli uu xabsiga ku harsan yahay?
Waad mahadsan tahay, Cabdiqani. Runtii isaga si rasmi ahay in la soo daayey oo ay wada hadleen oo keliya aan ku cadeyn karaa, mana aha hadda qof oo damiin banaanka ku jirto, balse waa la sii daayay.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa ka hor yimid liiska odayaasha dhaqanka uu guddiga doorashooyinka sheegay in ay soo xuli doonaan baarlamaanka Jubbaland. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Jubbaland oo maanta shir yeeshay ayaa waxay war ka soo saareen liis odayaal dhaqan oo guddiga doorashada Jubbaland ay sheegeen inay yihiin kuwa soo xulaya baarlamaanka soo socda ee Jubbaland. Shirka odayaasha laga soo saaray qodobo dhowr ah oo warka guddiga lagu naqdinaya ayaa waxaa ka mid ah: Golaha dhaqanka Jubbaland wuxuu si adag uga soo horjeedaa liiska sharci darrada ah oo lagu sheegay in lagu soo xulayo xildhibaanada Jubbaland ee 2019, 2023 iyo qaabka loo qoondeeyey oo ah ku tarkifal mas-uuliyadeed. Golaha wuxuu xaqiijinayaa in dadka lagu xusay liiskaasi tiro kooban mooyaane ay yihiin kuwa gacan ku samaysa oo aan matelin hogaanka dhaqanka beelaha Jubbaland loogu talagalay in lagu afduubo hanaanka doorashada Jubbaland. Golahu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in guddiga soo saaray liiskan uusan awood sharci iyo mid dhaqan toona u lahayn caleemasaarka hogaanka dhaqanka ee cusub iyo xilka qaadista kuwa sharci ah. Wuxuu guddigaas si cad ugu xadgudbay habdhiska dhaqanka iyo rabitaanka beelaha Jubbaland. Sidaas waxaa lagu yidhi war ay soo saareen odayaasha dhaqanka Jubbaland oo ay kaga hor imaanayay liis odayaal dhaqan oo ay soo saareen guddiga doorashada maamulka Jubbaland. Bisha soo socota ee Agost ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorasho loolan adag wadato.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeen. Qodobada dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan wasiirka warfaafinta dalka Koonfurta Suudaan Mikaa'il Maku ayaa ku dhawaaqay in dowladiisu mamnuucday in heesaha astaanta calanka oo ah dalkaasi laga qaado munaasabadaha uu ka maqan yahay madaxweynaha dalkaasi Salva Kiir. Wasiir Mikaa'il Maku waxa uu sheegay inay arkeyn munaasabado ay joogaan siyaasiyiin dowladda xilal ka haya iyo kuwo mucaarad ah oo laga qaadayo heesaha astaanta calanka ah. Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in madaxweynuhu yahay astaanta qaranka, sidaa darteed meel uu ka maqan yahay aan laga qaadi karin heesta astaanta calanka u ah dalkaasi. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in la mamnuucay in saraakiisha ciidamada ay tuutaha ku dhex xirtaan bulshada dhexdooda. Warkii habeeney Raadiyo Kulmiye caad kala socotee waa inageytaa. Cidda uu sheegana waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aynu ku leenahay radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan net, habeen wanaagsan.